Maanta si rasmiya u bilaabmay wejigii labaad ee barnaamijka Shaqo Garan, iyadoona ardayda barnaamijka Shaqo Garan ee imtixaanka wejigiisii labaad u guulaysatay ay maanta si rasmiya gobollada iyo deegaanada kala duwan ee dalka Somaliland uga soo ambabaxeen, taasi oo saacadaha soo socda la filaya inay soo gaadhaan xarunta tababarada ee Dararweyne. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa si rasmiya u sii sagootiyey dhallinyarada barnaamijka Shaqo Garan, islamar ahaantana ka qayb qaadanaysa carbinta iyo tababarka xarunta tababarada ee Dararweyne, iyadoona uu guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo dhallinyaradani ku sii sagootiyey garoonka kubadda cagta ee stadiumka Hargeysa. Waxaana halkaasi guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo dardaaran dheer uga sii jeediyey ardaydan iyo sidoo kale dhallinyaradani u baxaysa carbinta 3da bilooda ay ku soo qaadanayeen xarunta tababarada ee Dararweyne hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa maalin Arbacaa. Waxaynu u diyaar garoobaynaa ama aynu u ambabaxaynaa dhallinyaradii ku guulaysatay barnaamijkii Shaqo Qaran ee gobolka Maroodijeex, wiilashii oo tegaya kulliyadda tababarka saraakiisha ee Dararweyne. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ina siiyey nimcada iyo jaaniska. Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo fursaddan dhallinyarada siiyey oo ay ka dhalatay halabuurkiisii iyo himiladiisii iyo ballanqaadkii uu ku galay ololaha doorashada. Dhallinyarada reer Somaliland waxay haystaan fursado qaali ah oo aanay haysanin dhallinyarada kayrkiina. Waxaad haysataan waddankiinni oo nabada. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala iyo inta tacabka gelisay nabadgelyada iyo horumarka waddankeenna ka jira. Waxaad haysataan waxbarashadii oo jaanis fiicana. Annagu da'diinnaa markaanu ahayn, Hargeysa jaamacada may lahayn, Somalilandna jaamacada kuma olin. Muqdisho keliya dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya jaamacad ahayd. Maanaan helin fursadda aad haysataan. Waxbarashada kala duwan ee runtii maanta aad jaaniska u hesheen maanaan helin annagu wakhtigii da'diinnan aanu ahayn. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo subxaana wa tacaala. Nabadgelyada iyo nimcada iyo quruxda dalkeenna ee waddamada jaarka inala ee aanay haysanin ee Soomaaliya oo aynu derisnahay, aa ogtiin dhibaatada ka socota oo dhallinyaradii jaamacadaha maalin walba qaraxyada ay ku dhimanayaan, iyo Yeman oo iyadana aa ogtiina qaxoontigeedii nala joogo, iyo Suuriya iyo dhibaatooyinka ka socda waddamada gacanka ku yaalla iyo waddamada deriska inala ah. Waxa weeyaan Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcada. Tacab baana la geliyey, iskama imanin, juhdi iyo tacab bay ku timi. Waxaynu u mahadnaqaynaa intii dhimatay ee tacabka gelisay iyo inta nool ee maanta soo gaadhay. Inta dhimatayna waynu ducaynaynaa, inta noolna inaan ugu mahadnaqno ayaa loo baahan yahay. Waxaynu ognahay dad aan odhan karo waa dad siyaasadda ku fashilmay oo dalkoodii markay joogi kari waayeen Soomaaliya u shaqo doontay ayaa dhallinyarada reer Somaliland Xamar uga gacan haadinaya. Waxay uga gacan haadinayaan meel halaag iyo dhibaata ka socoto oo maalin walba dhallinyaradu iyagoo jaamacadaha ku socdo basasaaran aan waxba galabsanin ay boqol boqol u dhimanayaan. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa dadka reer Soomaaliya, inagu ma nabcin, waa dad walaalaheenna, waa dad muslina. Dhibaatada gaadho waynu ka naxaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dhibaatada uga saaro ka saaro. Laakiin mas-uuliyiinta maanta Soomaaliya ka taliya waxay ka naxayaan dhibaatada, waxay ka naxayaan horumarka Somaliland. Waxay ka naxayaan maanta markay barnaamijkaas Shaqo Qaran iyo dhallinyarada carbaska loo furayo iyo horumarka Somaliland ka socda markay daawadaan way ka naxayaan. Waa xaasidnimo. Xasadkuna waxaa nebigu wuxu uhi sal Allahu alayh wasalam: "Ina xasada yaakulu xasanaat kamaa yaakulu xadabu naar." Xasadku wuxuu xasanaadka u cunaa sida xaabada ay dabka u cunto. Waxa Soomaaliya la degi weyday ee dhibaatada kolba Ilaahay masiibo kale ugu soo diraya waa xasadka ay Somaliland ku hayaan. Waxaanu leenahay iska daaya Somaliland, xaasidina. Somaliland Ilaahay bay tawakashay, nabadgelyadaa isku tashatay, waa qaran taaba galay. Qof kasta oo qof xaasidaana waa sidaasoo kale, dhibaatadu gondihiisun bay ku noqonaysaa. Farriinta maanta dhallinyarada reer Somaliland halkan uga jeedinaya waxa weeye: dalkiinna aamina, aqoonsigu wuu soo dhow yahay. Maanta adduunyada oo dhammi wayna majeeranaysaa, batroolkii baa la soo saarayaa, horumarku wuu sii kordhayaa, fursadaha shaqana way soo baxayaan. Inta maanta aan shaqo qaran ku guulaysanay aan jaanis u helina, sannadaha dambey ku guulaysanayaan. Waxaa laga yaabaa haddii horumarkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sii waday iyo nabadgelyadeenna in qof reer Somaliland oo shaqo waaya aanu jirin wakhti dhow haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, waddankiinna iyo waddaniyaddiinna aamina. Waddanka tacab badan baa loo soo galay, dad badan baa u dhintay, hooyooyin badan baa u goblamay.
Aabbayaal badan baa carruurtoodii waayey, inamo badan baa u agoomoobay iyo hablo badan. Idinku waa yaryaraydeen. Dhibaatooyinkii aanu soo marray markaa aanu idinka idin laaleegayn, beebee baa nalagu seexin jiray. Casarka ayaa beebeena lagu soo istaari jiray, inta guryaha ka soo bixina. Qofkii suuqa lagu qabtana inta loo xiro quraarad loogu xidhaa baa saldhigyada lagu xidhi jiray. Maanta waxaad arkaysaa dhallinyaro leh waana la caburiyey, waana la war wixii dalka soo maray waa yararaydeene ma ogidin. Lug baanu kaga baxnay Hargeysa iyo Burco iyo waddamo gobollada waaweyn. Etoobiya la miciinsaday. Hooyo waliba inta ilmaheeda dhabarka ku qaadatay ayay Daroor iyo Dulca tagtay. Halkaasay kaam ku gashay qamadi yar lagu siiyo. Maanta Ilaahay mahadi baa ku jirtaan. Nimcada waa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa, dalkeenna waa inaynu aaminnaa, horumarkeenna iyo nimcada aynu higsanayno waa inaynu ka midho dhalinaa. Waxaad tihiin madaxdii qarankee berrito. Waxaa la doonayaa inaad tusaale fiican dhallinyaradiina shaqo qaran ee fursadda u heshay, inaad dhallinyarada kale reer Somaliland tusaale fiican u noqotaan, inaad ku dayataan dadka wanaagsan ee waddaniyiinta ah ee dalkooda jecel ee horumarka ka shaqaynaya. Waa inaydaan ku dayanin kuwa corruptionka iyo wax isdabamarinta iyo tuugada ku faana. Waxaa loo baahan yahay inaynu tusaale wanaagsan dhallinyaradu noqoto oo laga gudbo waxa weeyaan jiilka corruptionka ee loo gudbo jiilka horumarka iyo waddaniyadda. Qofku wuxuu sharaf ku leeyahay markuu xalaal miirad noqdo. Sharafta adduunyada iyo ta aakhiraba markuu qofku xalaal miirad noqdo, qof kastana way ku filan yihiin waxa Ilaahay ugu talagalay. Waayo Ilaahay baa qoray, isagoo caloosha hooyadii ku jira baa arsaaqdiisa la qoray. Haddaad xumaan ku doontana waad ku helaysaa, haddaad wanaag ku doontana waad ku helaysaa. Ilaahay baa qoray arsaaqda inta adduunyada ku nooshay. Aakhirana daaro iyo kuu raaci maayaan iyo dhul midna kuu raaci maayo. Maal kasta oo la ururiyo qofku ama isagoo maalkii jooga buu isagu ka tagaa dhintaa, ama maalkaa ka tagaa. Oo waxaynu ognahay dad badan oo tijaar ahaan jireen maanta aan waxba hayn, qaar badan oo daarahoodii dhisan yihiin oo dhintayna waynu ognahay. Qof waliba camalkiisa ayuu godka la gelayaa. Marka intuu adduunyada ku noolyahay inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaashado ayaa loo baahan yahay. Waan idinku dheereeyey, bacad baynu taagannahay. Waxaad tegaysaan xeradii tababarka Darar Weyne, 3 bilooda carbisa baad gelaysaan. Waxaa loo baahan yahay inaad u dhabar adeegtaan. Halkaasi waa halka lagu kala shaandhoobo. Waxa weeyaan marka tababarka la galo, ragga qaarna way hadhaan, ragga qaarna way soo baxaan. Waxaa laga yaabaa markaa bil ku jirtaan in rag badan yidhahdaan guryihii waa hebel, gurigii ma iskaga noqonnaa, xaafadii baa malaha ya laxooxdii islaantu ya samaad garan. Marka laad la isku toosiyo, askari aan kuu tudhayn uu ku yidhaahdo afarta kac ee siidhiga lagugu afuufo, rag badan baa xasuusanaya guryihii. Laakiin waxaan maaya ragga halkan ka muuqda waa rag runtii sharaf iyo karaama ka muuqato, waa dhallinyaradii aan balwadda lahayn, waa raggii jaamacadaha soo dhammaystay. Qofkii saaqidka ahaa jaamacaddiiba uu ka dhacay. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad adkaysataan. Waxaa geli doontaan 9 bilood oo shaqo qarana oo wasaaradaha dowladda aad la shaqayn doontaan. Dhallinyaradii sanadkii hore gashay maanta waxay ku jiraan bayroolka dowladda. Sanadkan qof waliba waa shaqaale dowladeed. Waxa weeyaan 9-kaa biloodna waa tababar iyo carbis. Waxay isugu iman doontaan Darar Weyne dhallinyaro gobollada Somaliland oo dhan ka timi, Sanaa ka timi, Sool ka timi, Awdal ka timi, Saaxil ka timi, Togdheer ka timi. Dhallinyaradaa waa isbaran doontaan, wax badan baa kala faa'iidaysaa. Dhallinyaradii sanadkii hore Dararweyne ka soo baxday, mid waliba gobolkii uu ka yimi mooyaane gobollada kale Somaliland o dhan saaxiib buu ku leeyahay. Maanta hadduu tago qariib ku noqon maayo. Marka faa'iidooyinka ku jira inay dhallinyaradu isbarato oo runtii ay saaxiibaan, intiina waa laydinkala kaxaynaya, waxaa la isku darayaa gobollada oo dhan baa la isku qaybinaya. Marka waxaa loo baahan yahay aqoon iyo waayo aragnima ka soo kororsanaysaan. Aqoontaa iyo waayo aragnimada soo kororsanaysaan baa loo baahan yahay inay idin anfacdo oo dalka ku maamushaan, oo hadhow markaa shaqaynaysaan waayo aragnimadii aad tababar ka soo dhaxasheen iyo adkaysinkii aad ka soo qaadateen traininka ayaa la doonaya inaad ku shaqaysaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhallinyaradiinna quruxda badan ee u soo diyaargarowday barnaamijka shaqo qaran ee ka qayb qaadato. Waxaan idiin rajaynayaa inaad madaxda qaranka ee mustaqbalka soo socda aad noqotaan. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad u dhabar adeegtaan tababarka. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad guulaysataan. Waxaa mar walba xasuusataan inaad waddankiinna iyo waddaniyadda aad ku xisaabtantaan. Yaa nin beeniwaasa oo meel jooga oo kaara lagu ilaaliyo, AMISOM ilaalisa, inuu dhallinyaradeenna u gacan haadiyo waa ayaan darro. Kuwa ku hamiyayaana waa qaar guuldaraystay. Waxa weeyaan maanta Xamar qof waliba gidaar buu ku dhuumanayaa, in qofka ag maraya isku qarxiyaa buu ka baqaya. Ilaahay waxaynu ka barnaya inuu dhibaatada ka saaro. Dhallinyarada ku guulaystay imtixaanka ee gobolka Maroodi Jeex waxa weeyaan inamadu waxa weeyaan 147, habluhuna waxa weeyaan 70.
Naafadu waa 5% iyagu ma gelayaan tababarka, hablaha iyo naafadu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaynu fuuli doonaa basaska, si ixtiraam iyo walaaltinimo ku jirto ayaad u fuulaysaan basaska. Waxa weeyaan waxaynu tegaynaa xaruntii Dararweyne, saraakiishii tababarka idiin furaysay iyo macallimiintiiba ayaa aanu ku wareejin doonaa. Hay-addii Shaqo Qaran baa iyaguna idinla joogi doona oo mar walba idinla socon doona shaqadiinna iyo hawsha aad qabanaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanu idiin mahadnaqaynaa. Warbaahintana waanu mahadnaqaynaa. Waqti kulul baynu joognaa, baabuurtaynu fuuli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.